Shirkaas Kismaayo ka dhaca hadduu Farmaajo aadaay, anima ba aadayba. Koleyba meeshii mucaaradka hadda ay ka kala jabooyiin.
Farmaajona si waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne hore Soomaaliyeed waaye, waa ka qayb geli karaa oo uu ka qayb geli waaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin siyaasi rugcadaaya, siduu ku baaji lahay falkeeda ayuu ku jiraa, laakiin haddii ay dhacdo waxay dhici doonto.
Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland uu ka dhaco shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madasha samatabbixinta mucaaradka ee Muqdisho fadhiya iyo hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland, kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaadnay codbaahayaha telefishinka RTN ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirka Kismaayo. Waxa ay inooga warrameen dareenkooda iyo waxa ka soo bixi kara shirkaasi.
Shirkaas dabcan hadduu ooba xaqiiqi uu yahay, dadka ku faraxsan inuu dhaco aan ka mid ahay, maxaa yeelay isbeddelaa u baahan nahay, waayo annaga reer Muqdishoaan nahay, saami ahaan madaxweynaha ku garabaan nahay. Dabcan waa nagala dhaariyey in maxaan ku rahdaa xataa shaqa iska macmala inaan ka helno, inaan maxaan ku shaqa abuurna loo sameeyo. Marka aniga waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala loo joojin maayadan in baasha maxaan ku rahdaa oo ay been ay noqoto oo xaqiiqada la iskugu imaado. Sida runtaana dowladda federaalka, dowlad federaal noo dhisan, sida dowlad centralism camal ay u dhaqmaysaa. Annaga inaan federaal noqono oo maamul kasta oo ismaamulo xaq oo u leeyahay waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Wallaahi waa arrin fiican waay, sababtoo ah golaha samata bixinta oo guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintoo wada arrin aan soo dhaweynaya waa sababtoo ah maadaama dalka oo galay qoray in ay isbahaystaan, ay isku tagaan, ay wax qabsadaan, waa arrin fiican oo soo dhaweynaya.
Inuu dalka qoray galay maxaa ka wadaa?
Waa u jeedaa dalka waxaa waaye hadda Boram wax ka dhaca waa aragtay, shacab banaanbaxayeen oo xaqooda raadsanayeen aa la dhameeyey. Marka waddanka waxaa waaye ninkii qoray haastaa talinaayo, ayaga say ayaganba waxay ku heli lahaayeen ee waddanka madax ku noqon lahayen ay ka shaqaynayaan.
Waaya, shirkaas Kismaayo maxaa ka soo bixi karaa isleedahay?
Wax fiicanaa ka soo bixi karo, wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaanaa ka soo bixi karo, sababtoo ah maalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin ku sifaysan muwaadinnimo, Soomaalinimo, madaxweyne waddan ka soo noqdo, xaaladda waddanka ayadoo hogaamiye kooxeed meel walba dhibaato ka jirto oo dadka la dhibaataynaayo oo bacmadow lagu dilaayo, waa ninkii maxkamadaha islaamiga sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka hadda dalkan waddadan nabaddan hadda aad joogno maanta Ilaahay ka sukow, waa ninkii kow u ahay oo hogaamiye kooxeedka waddanka ka saaray, shaqo qabtay. Marka ani Shariifka madaxuu ii saaran yahay, Shariifka wax ii geeyaa u baahan anigi.
Horta horeeto shirka asigoo qabsoominba waxaa ka soo horjeestay Cabdiraaca Shakuur markii ay wada kulmeen Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, asigoo macnaha oo dhahay shirkaas Kismaayo ka dhaca hadduu Farmaajo aadaay, anima ba aadayba. Koleyba meeshii mucaaradka hadda ay ka kala jabooyiin, mucaaradka meesha ay ka kala jabooyiin aa arkoya. Koleyba waxaa waaye Farmaajo oo soo dhexgala darteed inay u kala didaan oo ka cabsanaya shirkaas iti Kismaayo oo sanba ka dhicinba. Midda kaleeto, Farmaajo koleyba asi Cabdiraxmaan mar walba liday isku yihiin, waxaa si soo samaystay daraaddeed oo Cabdiraxmaan ugu soo horjeedaa. Laakiin waxaa fiicneed markii yani baashu dan ay joogto oo kaleeto, arrimahan oo kale ay joogto oo kale, Cabdiraxmaan inuu tanaasul oo sameeyo. Hadduuse tanaasul sameynina, shirku wuxuu noqonayaa shir markaasiti kala jabsan uu noqonaa, sidii la rabay ama karkarintii laga rabay in laga helina laga yaabaano.
Bal marka hore ka warma dareenkaaga, xaggeesa ka timid?
Wallaahi horta magacay waxaa la dhahaa Saadiq, la dhahaa Saadiq Anwar. Waxaa ku imaaday Yemen. Dareenkan oo yani mar kasta oo anay dareemayo, qof kastana oo muwaatin oo wax oo joogo Yemen mar kasta wuxuu dareemaa beledkiis waa rabaa, yani inkastoo dhibaatooyin wax iska jira bis, laakiin maanta waa umaad, waa ku faraxsannahay. Waxaanu kusoo dhaweeyey dhaweyn yani oo kala kacsan aad iyo aad ah. Wallahi dadka inta qof kasta yani waxaa dareemaya walaaltinimadaa dareemaya waqti lagu keeno. Marka anaga waa ku faraxsannahay, inkastoo anay Yemen ku dhashanay, bis maanta beledkeena umaane, yani hawada xataa waxaa dareemna hawo intayna soo gashay maanta. Wallahi waa ku faraxsannahay intii dhulkeena joogno. Qof kastana oo waxaa dhahaa oo dhul shisheeye jooga, waddankaa wax kaa fiican mal maanta waddankaada uma adoo ku baahan tahay.
Gaar ahaan dalka Yemen ayaa joogtay muddo ah, hadda Muqdisho ayaa joogtaa. Sidee marka maxaad dareemaysaa adiga hadda markaad fiirisid? Maxaa iska kaa bedela? Meeqa sanaas Yemen ku maqnay?
Ani horta ko waxaa ku maqnaa Yemen, horta ko Yemen oo ku dhashtay, cumriyey dhan Yemen haastaa. Yani hadda waxaa jira 25 oo male, yani 25 sano Yemen ku noolaa. Yemen halahaas oo ku noolaa noloshay wax ma iska bedelin. Hadda beledka umaad waxaa dareema xorriyaa dareemay, annagu wili xataa beledka sii gelin aa xorriya saan u dareemay.
Magacayga Yunis aan lahaa. Maantana Soomaali bilaadkeyga imaada, waddankeyga imaada. Yemen aan ku dhashtay. Yemenna waxaa iga keentay hooyada inta badan ay dhahi jirtay waddankaaga iska aad anoo yar. Anigana waxaa dhahi jiray waddankaa ku dhashtay inaan ku noolaadaa rabaa. Saa loo joogay waddankii, muwaadiniinkii iyo dagaalkii ayaa iska batay. Wax faa'iida ma leh, hoolna ma leh, shaqana ma leh. Saas daraaddeedna waddankeyga imaaday. Maantana waddankeyga rabaa inaa fiirisaa ku noqon lahay, inaa horumar ku galaa rabaa oo noloshooda ka baxo oo nolol kala helo.
Markaa Yaman ku maqneed, kuley akhbaaraadka Soomaaliya waa la socotay.
Waa ula socday wax kas.
Soomaaliya tahay. Maxaa ku soo jiidan jiray markaad Yaman joogtay?
Maxaa soo jiidan jiray? Waxyaalo badanaa ka arki jiray oo waddanka inay dhisan tahay. Qaarna waxay
Ilmaha dhalinyarada ah ee dalka jooga.
Haa, qaarna waxay soo celin jiray markaa la dhahi jiray qarax iyo waxaasaa dhaci jiray, halaasa isku celin jiray. Ilaa mar hore imaal waa jeclahay.
Laakiin hadda nabad ayaa maqashay.
Nabad iyo Alxamdulilah, hadda hooyaday umaad, hooyaday waa igu kalsoon, hadda hooyaday waa igu faraxsan tahay.
ku dhiiratay hooyadaa u timid.
Haddana habarteedan arkaa rabaa, taasaan ku
Maxaa marka hadda sidee u aragtaa soo dhaweyntan iyo
Dhaweydkan maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantiin wallah. Waxaan ugu soo dhaweyseen inta aanay weligay aa farxin, aa faraxsanahay beledkayga oo ii soo dhaweeyay maanta, aa ku faraxsanahay oo farxad oo xorriyad leh aa arkay.
Halkaas dad kale miyaa jooga ogaalkaaga xeryaha qaxootiga ee ku hareereysan koonfurta Yeman ama Cadan intaan ladin keenin, siyaabaha dadka dhalinyarada noocaaga oo kale ay ku nool yihiin, noloshooda waa sidee?
Wallahi noloshooda waxaa ku jiraan cadaab iyo bahdale iyo orod iyo waxaa loo joogin. Bas alxamdulilah, iyadoo saas ahayd sanadkan kale ay taagan yihiin Soomaaliya imaanayna. Intaasoo dhan ku dhashteen ilmo beledkooda ah oo Sanca ku dhashteen, waxay taagan yihiin Soomaaliya rabnaa. Anigaba kow ka mid iyo ilmaha hadda anaka imaana.
Sababta maxay tahay marka halkan waxaa looga tagay colaad iyo dagaallo?
Habraheena iyo aabbaheena aa inta ka soo carareen, waxay imaadeen dalka Carab. Dalka Carab markay arkeen way nagu dhaleen, waa kusoo barbaarnay. Iyakii haddana dhib arkeen aabbaheen, anakan waa kaas haddana Soomaaliya imaanay.
Wafdi wasiiro ah oo kale ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Geesood, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xuseen Garaaxo, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta degmada Howlwadaag oo ay ka socoto qaadashada kaarka codbixiyayaasha doorashooyinka dalka, halkaasi oo shacab badan oo horay isu diiwaan geliyey ay ka qaadanayeen kaararka codbixinta.
Socod socod waana aragnay dadka waa dadaalayaan, kulli waa wada.
Lafta soo qaado, ku coday qofkaa rabtid coday.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa wasiirada ku soo dhoweeyey xarunta degmada Howlwadaag, waxaana kormeerkooda ay ku soo mareen waaxyaha kala duwan ee degmada iyo suuqa weyn ee Bakaaraha, iyagoo u kuurgalayay sida loogu diyaargaroobay doorashada qof iyo cod.
Waxay noo tahay annaga maantay farxad aan la soo koobi karin runtii. Xukuumaddiiyo guura iyo gobolkiiyo guura maanta inay suuqa aad iyo aad ay runtii ay aad iyo aad maanta ay ugu soo dhex lugeeyeen, arkeen nabadgelyada ka jirta, arkeen ganacsiga ka jira, arkeen nadaafadda ka jirta, arkeen bilicda ka jirta, dadkiina ku wacyigeliyeen in ay kaarka qaataan. 3 saacadood ay ku dhex wareegaayeen, dadkina ay arkeen shucuurtooda iyo qalbigooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay codeeyaan reer Howlwadaag, gaar ahaan reer suuqa Bakaara iyo Howlwadaag oo dhammaanteedba.
Kormeer kadib ayaa wasiirada waxa ay bulshada ku nool degmada Howlwadaag kula dardaarmeen inay kaararkooda codbixinta qaataan si ay 25-ka bishan ay qayb uga noqdaan doorashada golayaasha deegaanka Oo ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga oo runtii suurtogeliyey meeshaan maanta aan joogno in aan joogno saacado badan, sida la sheegay, inaan suuqa Bakaaraha ku qaadanno, dadkeennii oo aan cabsi dareemayn oo faraxsan inaan soo aragno oo aan wakhti la soo qaadanno. Qiimo aad iyo aad u badan bay ku kacday. Intii u shahiidday Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaali xusuusta ka mudan oo ducada ka mudan waa gabdhaha iyo wiilasha u taagan amnigan inay suurtogeliyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo runtii ayaguna shaqo wanaagsan ka haya meelaha kala duwan ee doorashooyinku ay ka socdaan. Intaas ka sokow, annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiiri gelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan, oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro.
Waxaan kala kulmay suuqa Bakaaraha wax maanta cajiib oo aanan hore u filayn ama aanan u malaysanayn. Waxay iigu dambaysay aniga suuqa Bakaaraha iyadoo orod lagu dhaafo oo qof ku dayi kara iyo qof ag mari kara iyo qof dukaan geli kara uusan jirin. Waxaan soo gaaray iyadoo dadku ay xataa ka xishoodaan inay ku salaamaan oo kula hadlaan hadday kugu arkaan shaati dawladeed. Laakiin maanta waxaanu soo aragnay wax ka duwan taas. Saaka 9-ka ilaa iyo hadda oo duhur lagu jiro baanu ku jirnay suuqa, waanu dukaan dukaan u kor istaagnay. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay xisbiga aanu ka tirsannahay JSP inaad noo codaysaan oo codka iyagana siisaan, nooguna codaysaan oo nagu qiimaysaan wixii ay qabatay xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan uu qabtay. Sababtay ku tahay, markuu madaxweynahan imanaya meeshaan lama iman kara jirin, qof mas-uuli ma iman kara jirin. Dadka maanta jooga ee Soomaalida 70% waa dhallinyaro. War dhallinyaroy, mustaqbalkiinni way codka laydinka doonaya.
Sida gaar anigu waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaan u sheegaynaa kaarkaas codaynta waa kaarkii aad xukunka iyo dowladnimada kula wareegi lahaydeen. Ha dhowaato, ha dheeraato, hadda way inoo bilaabatay. Waxaan bedelaynaa golaha councilka, waxaan ka wada dhigaynaa dhalinyaro. Waxaan rabnaa inaad dhallinyaradii ay wada codeeyaan ee dhallinyaro u wada codeeyaan.
Waxaan marka koowaad haddana mar labaad u mahad celinayaa ganacsatada oo fahantay khawaarijiya dhigmiiratada inaan wax madanuhu ugu jirin iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashaday oo amniga ka shaqaynaya, oo waxa weeye meelaha amni ka jirin waxba lagama qaban karo. Shala ninkii aaminsanaa in lagu dulmiyayo maanta soo baxo cid dooro. Waxaannu leenahay dad leh wax mutacallimiin iyo dad taalanti baan nahay lahaa, soo baxa oo kambeynka gala. Ninkii taalanti lahow maanta imow, ninkii cudud kale ku faanayow maanta imow, doorashada ha loo soo baxo.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada olole bulshada loogu jihaynayo doorasho qof iyo cod, taasi oo gobolka Banaadir ka bilaabanaysa 25-ka bishan, sida uu caddeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Ma haysataa fariinaa kuu soo dhacaysa? Maasha Allah, maasha Allah. Kan ku doono laakiin ninkaasaa iskale ma doonata, ninkaasaa iskale. Ma shalay, may shalay hadda. Lafta soo qaado, ku codeey qofkaa rabtid. Doorashada ma ka qayb gasheen? Ma codayseen? Kaarki ma haysid? Kaarki ma haysid? Marka inaad soo qaadatiin waa isaa u codaysiin.
Soo bedela waa la socotii soo maa?
Bal warrama, kaarkii doorashada ma qaadateen? Ma haysataan? Haa, horta dadka kalena u sheega, wax waa hanti aad adinku leedihiin. Hadalka ma fahamtay? Ciddaa doontana waa ku dooranaysaa. Midda kalena hadda ciddi absolutely, laakiin waxaa xasuusataan saaka isdhexmarka ah ciddii kalliftay oo ka shaqaysay oka.
Socod socod waana aragnay dadka waa dadaalayaan, kulli waa wada.
Codkaygu wuxuu ku dhacayaa dowladdii timaadaba, codkaygu waa siinaya. Sariir baan saarnaa hadda galabta, wiilkan baa garabka hayo keenay yaa mootadiina bannaanka.
Kaararkii ma qaadateen?
Kaararka codaynta ma qaadan?
Maya, caaggii ma haysataan yaraa? Maya, ka maya, kan kii kale, midkaas kaa doorashada.
Kaar kulligaana waa haystaa.
Haystaa.
Midka
Howlwadaag. Laftaana lagugu bedela.
Hay, maasha Allah, haye, guuleysta.
Kaarkii doorashada rabnaa inaad qaadatiin, inaad codaysiin, qofkaa ku qanacsantihiin dooratiin. Annaga inaad nagu qanacsantihiin aan aaminsannahay JSP la yidhaah, laakiin haddaadna diidiinna dhib ma qabnay. Horta wax doorta ya.